Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, xubno ka mid ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee labada gole, iyo sidoo kale xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, bulshada rayidka iyo sidoo kale waxgarad. Qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha waxaa si kooban warfidiyeenada kula hadlay halkaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, isagoo madaxweynaha dowladda Galmudug kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf noo ah maantay annagoo ka kooban xubnaha labada heer ee dowladda federaalka ah oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wasiiradii labada heer, maamulkii gobolka Banaadir, dhammaan warbaahinta iyo dhaqanka iyo dadka dowlad goboleedyada kale ka socda, culamaa udiinka, bahda warbaahinta, dhammaantood intaba anoo magacooda ku hadlaya waxaan sharaf noo inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor, oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha annagoo halkan u wada joogna, usoo wada gudbinayna salaan soo dhoweyn. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Si loo sii ambaqaado geedi socodka howleed ee dowladda Galmudug ayuu sheegay madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in safarkiisa Muqdisho uu ku qotamo mid wadatashi ah uu ka bilaabi doono magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, xildhibaanada baarlamaanka labada gole, golaha wasiirada, siyaasiyiinta, boqorada iyo duubabka, dhallinyarada, gabdhaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynteenna waa idiin mahad celinaynaa. Soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnaydeen qoraxda, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho adinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid a. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warka haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, soo imaad wanaagsan, wada tashi habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Galmudug oo la doortay labadii bishii labaad ee sanadkan 2020-ka ayaa dadaalo badan ku bixiyey howlaha hortabinta leh ee deegaanada Galmudug, kuwaas oo guulo wax ku ool ah laga gaaray. Safarka uu Muqdisho uu ku imaaday madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa noqonaya kii ugu horeeyey uu madaxweynaha ku yimaado magaalada Muqdisho tan iyo doorashadiisii. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.